Ilaahow, maxaa challenge ula sameeyey Rooble? Ilaahow, Rooble waa raranahaye, Rooble waa raranahaye. Ilaahow, maxaa ii geystay inaan faagfaago? Allah, wax la soo celin kara ma jiro. Waa habeenkii xalay tagay, qalinkii waa wixii waa la qoray, waana angegay. Maqli jirneen qadar waa jaa u dhammaatay. Laakiin waxay halkaa maanta waxaa dhacay, waxaan hadda ka arkaynaa halkaa history in ina Farmaajona shisheeye ku adeeganhayay, uu shisheeye u shaqaynhayay, Rooble wasiira oo loo dhiibtay oo la yidhi xilgaarsiin baa tay, oo powerkii loo dhiibtayna uu Soomaali sumcaddeeda soo celiyey, sumcaddii Soomaali uu macawistii Soomaali u geliyey, Uhuru Kenyatta macawistii Soomaali u geliyey, cimaamadda Soomaali u xiray. Come on. Laakiin qaylo reerkeennii, hala dagaalo, yaa kuu dagaalaya? Yaa wadaniya? Keligii wadaniyow, wadanigi hala dagaaloy, soo cararay, soo Muqdisho ba ma ka dhihi kadhaan? Hala isweydiiye, ba ma ka dhihi kadhaan? Soo cararay, idin meeyayay, idin meeyayay. Warheedhe, as gebiga ninkaa ku tashanaysa gebigiisa waxaa laga dhigay xabsi guri, xabsi guri ayaa laga dhigay. Villa Soomaaliya wax geli karana ma jiro, wax ka bixi karana ma jiraan. Ninka aad ku tashanaysid yaa xabsi guri laga dhiga. Ina Farmaajo soo qora, maxaad jeclaan lahayd message inaad u sheegtid? Message soo qoro qof walbo, maxaad jeclaan lahayd maanta? Xaggee markeebaad isdhihi lahayd ina Farmaajo wuxuu lahaa chance? Soo qoro, soo qoro Soomaaliya, qof walbo soo qoro, markeebaad is leedahay ina Farmaajo chance buu lahaa? Waa goorma ugu dambayn? Ha, goormaad is leedahay ina Farmaajo chance buu lahaa, uu sharafta ka xigo oo wax xataa wax yar la haro oo lagu xasuusto? Soo qoro qof walbo. Aniga waa markii labada sano uu ka noqonayay, labada sano markuu ka noqonayay. Waa markii labada sano markii uu ka noqday ayuu chance qurux badan hayste inuu yidhaahdo waana resign gareeyey powerka, bal powerka iska wareejiyey. Nin powerka iska wareejiyo meel fadhiya, laa ilaha illa Maxamad rasuul. War ninkan wuxuu wax la sheekaysta annaga xataa hadduu aniga wax iga qaadan lahaa, maxaan dhibi lahaa? Maanta ha iga qaata, laakiin maanta isagoo kun magac leh buu meeshan ku jiraa. Waa tagta tagta daayo timaadaba joog, maanta ha iga qaato. Maalintaasay ahayd inuu yidhaahdo ee labadii sanana waa ka noqday, waana isaga baxay Soomaaliya, powerkiina waxaan ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha. That's it. Ka war, alla maxay qurux badnayd, Allah, alla maxay qurux badnayd. Ma ninka maanta haddee dhegaysta, waxaa lay beenay nin dhintay iyo nin maqan buu mara gashadaa. Makhaarti aad ka tihiin haddeertaan inuu lahaa wax ka soo geli karaa dabacasar, wax geli kara iyo wax ka bixi kara, annagoo og wax ka socda Muqdisho, inuu afkiisa ka lahaa waa loo diiday, wasiiradii baa loo diiday inay ogolaan baa loo diiday, xildhibaanadii baa loo diiday, madaxweynaha inay ogolaan. Villa Soomaaliya wax ka bixi kara ee wax geli kara ma jiraan. Kaban yaa halkaa is dhigay? Asaga. Qofka halkaa isdhigay oo isbaabi'iyey yaa oo isqalay asaga weeye. Ha, maanta maalintaasay u ahayd maalintii uu labada sano ka noqday inuu yidhahdo waa ka baxay Soomaaliya bes, ra'iisul wasaaraha aan power ku wareeji. War haddaabad powerka dhanba wareejisay guud ahaan iyo gaar ahaan, maxaa ku yaalla meesha? Wixii meesha yaallay waxa adigu lahayd ma ahayn moogta, wixii waad wareejisay. Laakiin nin wuxuu ahaa kuu qabsoomaya. Alla ninku sharaf badnaaya waa Rooble, tusbixiisaasoo dhakalow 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 ka siinayo. Annaguba hanqal halkaa fulaan nagu hayo, joomaanu dhihi karinino, waaba yaabanayno. Waxaan masaana doorasho ku dhacaysaa, diyaar baan dagaal u ahayn anagu.
Haddaan mucaarad nahay, laakiin aawe xaqa? Haddii afka laga xidhaa, feeraha ka dilacaa, feeraha yuu ka dilacaa. Haf asagaa warqaddaas hadduusan maanta soo tuuri lahayn oo uusan dul dhigi lahayn Rooble, Rooble ma xanaaqin. Warqadda uu dul dhigay Rooble yaa Rooble 360 degree Rooble is wareejiyey. Rooblihii daacadda u ahaa oo raranayay oo lahaa nimankaan ilma saaxiibaday wey, waa nimankii maxaa la shaqada isiiyey, waa nimankii ra-iisul wasaaraha iga dhigay oo u qabsoomay oo u watay. Hadduusan warqaddaa qori lahayn, Rooble still sidii buu ahaan lahaa. Laakiin maanta wixii ka dambeeya dagaal baa dhacaya, dagaal. Rooble kaa moodeen maaha, cara ku noqdo, car markuu soo noqdo, car ha laga maqlo warkiisa xataa, car warkiisa ha laga maqlo xataa. Rooble sheergareeya, waryaaye, sheergareeya, sheergareeya. Way waa sheer, waxay ku hayaan hebel ma sheergareeyo iyo hebel waa sheergareeya. Walaa dadku way u xisaabsan yihiin, dadkan dadku way u xisaabsan yihiin. Just the thing, dadka inay iyagu leeyihiin way xisaabsan yihiin. Ma sheergarayn ka dhan aniga ii sheergareeya, hebel haw sheergar. Dadkani u xisaabsan yihiin. Meesha annagu Ilaahay mahdaa ka gaarta, dadku qofkii doona uu sheergaraynay, qofkii doona uusan sheergaraynay, dadku ay xor yihiin, xor. Ayaga waxa weeye waa inaad sheergaraysaa, you must inaad sheergaraysid. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Hadda maanta markii labaad miyuu maraya mise saddexaad buu marayaa ninka la yidhahdo Daba Casar? Walaalayaal, ninka shiikhaha waa waasha. Ha, walaalayaal, odagu waa waash. Waraa dhahaya, walaalayaal, talkiis may maxaa la seexiyaan? Waa la seexiyaa mogta, qofku waa seexin ka dhaha, kaniina siin ka dhaha, montel ba geyn ka dhaha, ilaa 72 hour ayuu seexan karaa. War ninka seexiya, ninku waa waashay. War ninku yisada ka waalan. War meesha nin baa ku dayacdeen. War ninka seexiya, dawa siiya ninka. Waaba qaraac maba taagayan kumiladi. Hebelaaw nacaawiyay idin maayayay qaata hubka. Yaa qaadan kara Muqdisho hubka? Come on, Muqdisho hubka ninka qaadan kara ma ii sheegi kadhaa? War Muqdisho nabad bay noqotay. Anaaba hadda tagaya. Waxaa la yidhi Farxaan Qaroolaa waxa dhan ba haysta oo maxaa la ra'iisul wasaaraha ka dambeeya, aeroboorkii laga qaado oo dekadii laga qaado, wixii dhan. War heedha, waabaa baryay. Caro waa nabad, caro waa nabad. Wallaahi billahi tallahi inaana been sheegin, caro waa nabad. Anigu this is what I want, peace. Aniga xoolo cidna ima siiso, xoolo cidna kama rabo. Soomaaliya waxaan u rabaa peace. Ha, war waa shaqaysanaynaa. Nin peace no hogaamiyaan rabnaa. Peace baa loo baahan yahay. Ma rabno, maxaa la dhahaa, nin dagaal hurinaya. Waxaan rabnaa wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay inaan laisfaragashanin. Ha, wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Please, peace baan rabnaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxay tahay dadkan ku haya oo iyo sheergaraya? Haddaada sheergar ma qasabaa dadka lagu leeyahay? Dadka qasab kuma lihid. Ha, haddaad ii sheergarayn lahaydeen nimankii aad sheergaray, dadka idinka kala tage because akhlaaq xumadiina weeye. Ha, yaa waa dadka laga badan yahay, cid laga badan yahayna ma jiro. Badnaantu Ilaahay xaggiisa taalla, laakiin dameer xumaad jira. Waxay leeyahay dameer xumo ayaa jirta, badnaan ma jirto. Dameer xumayaa dadka Soomaalida qaarkeeda haysata. Dadka support gareeya ina Farmaajo waa dameer xumo bay ku support gareeyaan. Bal dadka raba Soomaaliya qiiqaysa qalaasaas inay ku jirto ka waran? Ha, dadka raba Soomaaliya qasi qalaasaa iyo qiiq inay ku jirto. Come on guys, come on, come on. Ma rabo xildhibaan, wasiir ma rabo, weligay cidna ma wacan. Waa iska kajabaa anugu markaa meeshaan soo galo, dadkan kaga qoslisiiyaa. At the same time maxaan raadinayaa anugu? Wey midnimo Soomaali, wada jir. That's peace. Soomaaliya, I have a peace. Ma raba Soomaaliya saan inay ku jirto, Etoobiya ugu soo baxdo. I don't want it. Soomaaliya inay Etoobiya saa ugu soo baxdo. Waxaan rabnaa isbeddel. Kenyaay, Kenyaay, Kenya waxba uma diidanayn walaalayaal. Ina Farmaajo Kenya waxba uma diidanayne. Sheekadu wata waxa weeye, Abi Axmed sooma dhihin wax ku imaan kara ma jiraan, kanaaladii baan soo xiray, dad uu yuusgareeyo. Laakiin Axmed iyo Uhuri, Abi Axmed iyo Uhuri isku mid maaha.
Uhuru waxaa la yidhi ninkan dab buu ku gelinayaa. Meeshaan dadka jooga Soomaalida aad arkaysidna 1% kama aha reerkiisu. Dadkaad arkaysid waa Hawiye, Daaroodka kale laba soo gal dagaal. Ninkaa wax aad raadinaysa kama helaysa, annagaad naga helaysaa, wada shaqayn baad naga helaysaa, nabad baad naga helaysaa, isdhexgal baad naga helaysaa, isdhexmar baad naga helaysaa. Uhuru, percentageka dadka Soomaalida meeshaan jooga ninkaani shaqo kuma laha. Wuxuu rabaa maskax inuu ku saaro oo abuse, inuu ku abuse gareeyo. Uhuru marka waa fakray, ninkan wuxuu kaa rabaa ma jiro, waa inuu ku use gareeyo, uu ku abuse gareeyo rabaa. Doon ha yeelin, annagu interference kulama samaynayno dowladdaada iyo waxaaga, waxaan interference ku samaynayna ma jirto. Uhuriyow, Hawiye iyo Daarood intaba waa ku yidhaahdeen, laakiin ninkaa ha maqlin. Annagu waa rabnaa inay isu yimaadaan Kenya iyo maxaa la yidhahdaa iyo Soomaaliya isku soo dhowaadaan. Bal hadda dhegaysta waxa dhacaa idin sheegaya. Xilligii Siyaad Barre, walaalkay oo geology ahaa, xitaa waxay ahaayeen dadkii shidaalka helay oo meesha meelaha lagu xiray, xitaa ilaa bari laga bilaabo Muqdisho ilaa bari meela waxaa jirta qofka yaqaanaa yaqaana, tuubooyin waaweyn baa yaalla oo la xiray, afka laga xiray. Waa meelaha shidaalkii macdanta laga helay. Ina Siyaad Barre waa loo tegey, waxaa lagu yidhi 30 sano ayaan percentage idin siinaynaa, ma 15% mise 20% ayaan 30 sano idin siinaynaa, laakiin 30-kaa sano, maxaa la yidhahdaa, annaguna wixii aan gelinay iyo interestigayga ayaan kala baxaynaa, idinkana intaasaa idin siinaynaa. Bal dhegeysta, annaga iyo Sacuudigu isku mid baan ahay. Fiiri, Sacuudigii annagaa ka badnayn percentageka la siinaya. Sacuudiga 5% baa la siiyey, waa five. Furka fakhrigana way tuureen. Aawa ninkii Siyaad Baraha inta xagga laga soo maray yaa la yidhi ha yeelin, ha kan samaynin. Markaasuu no, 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 30 sano muxuu noo hogaamiyey? Waa loogu talagalay in la yuuso saan in loo galo, waa loogu talagalay. Carabtaa waxay ugu talagashay inaan ayaga u tagno oo shaqo raadsano iyo ugu talagaleen. Fiiri meeshaan taagannahay, ayagaa mas'uulka ah meeshaan taagannahay maanta. Haddii maanta shidaalkaa lasoo qoro, 5% Kenyan laga siiyo, inta kalena qaadan, wallaahi alxamdulilah. Intii maanta dhan laisku dheganaan lahaa, la dagaali lahaa, falilaahi xamd. 5% haddii laga siiyo Kenya oo inta kalena la siiyo, falilaahi xamdi, naga badan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Furka fakrigaan tuuri lahayn. Walaalayaal, waxaa la raadinaya intaa waa inaan xadidnaa la rabaa oo saa gaajada ugu jirno oo dhulkeennana macdantii iyo shidaalka ay fadhiyaan. Waxa intaa loo socdaa, intaa waxaa loo socdaa, intaa waxaa ku jira niman badanoo Carabta iyo Sacuudiga iyo Khaliijka dhahaya diid, diid, ha yeelin, hakana yeelin. Waxa intaa loo socdaa inaan maanta dhan gaajadaas aan dhex fadhino. Walaalayaal, furka fakriga 5% baan ku tuuri karnaa, waa five, iska daa ka badan. Marka alxamdulilah, waaba soo dhaweynaya haddiiba la gaarayo, laakiin meesha wax la gaaraya ma jirto. Just yacnaa maxaa la yidhahda, isku socodkii iyo heshiiskii iyo isku xirnaantii iyo taas weeye wuxuu samaynaya Rooble. Rooble madaxweyne maaha. Waxaanay samaynayaan waa waxa social mediaha ay iyagu ugu jiraan. Reerkan social mediaha ina Farmaajo social mediaha doortay, laga doortay, wixii laga doortay rabaa inuu sameeyo. Wax ka jiraa ma jiraan. Meeshaan xiriirkaa la adkaynayaa, la isku furayaa. Ra-iisul wasaare muxuu saxiixi karaa? Ii sheeg. Awoodda gudaha buu ku haystaa. Waxa weeye asagu hadda wuxuu dardargelinayaa nabad borderka Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya, nabad soo celinaya, xiriirkii soo celinaya, nabad in laysku maro, wax walba wuu soo celinaya. Yes, waana rabnaa ee ka waran, annagu waa rabnaa. Maxaa loo diidaya furka fakriga haddaan tuurayno? Because waxa weeye asagaa rabay. Asagu waxaad moodeen inuu wax u diidanaa ina Farmaajo. Uhuru Kenyatta waxba uma diidanayna, Uhuru Kenyatta ayaa diidanaa siduu wuxu rabo. Hala hadlin qofkan. Bal fiiri, waa anigoo Aasiya.
Aad maalin walba leedahay heblaha la hadlin, gabadhaa saaxiibtahay hala hadlin, Asiyo ay tirahdid, waa yaabay xanay, maxaa ka galay haddaan la hadlay? Haddii kale shaqadeed ba. Listen to me, qofka damiir leh waa diidayaa qofka aan la hadlin. Uhuru waa ka damiir badan yahay Abi. Ha, Abi waa gaajo gaajo dhashay, dhaqaala ma haystaan, waa eber. Waa aragtay xataa maxaa la yidhaha isgaarsiintaasay ka yihiin. Marka Uhuru waa nin aad u indhadha, wuu arkaya dhaqaalaha waddankiisa yaalla, yaa u badan, shacabka u badan, yaa weeye, yaa weeye, u xisaabtamay. Hadduu intaa iska lumiya ka war, uusan ku faa'idin, ha faa'iido uusan ka helin, ha intaa hadduu iska lumiya ka war. Anyway, walaalayaal, waxa uu maanta Roob la samaynayo waa good, alxamdulilah. Nabad baanu rabnaa, nabad. Maasha Allah, way fiican yihiin abaa ilmihii, maasha Allah. Nabad baan rabnaa. Borderka Kenya iyo maxaa la Soomaaliya, xoolaheennii oo dhan baa Kenya yaalla. Kenya dagaal naguma hayso, ciidan dagaal ma laha nala dagaala, ciidan dagaal ma laha. Soomaali baa qabsan kadha Kenya. Kenya ciidan dagaal ma laha. Waxaan maqli jiray dagooduhu kuma soo duulay hee dareenka qab wiilka Daarood. Kenya dagaal iigu imaan mayso, ciidan dagaal ma laha, waa ka adkahay. Aniga waxa threat igu haya oo challenge dhinac walba igu haya waa Ethiopia. At the same time dhibaato iguma ay, maxaa la dhibaato lama rabo. Ayagana welcome baan dhahayaa, ayagana welcome baan dhahaya, dadkaygii baa ku nool, welcome baan dhahaya. Laakiin hadduu rabo inuu qasii qalalaasa soo geliyo Abi Axmed, dee waa iska qabanaya Abi Axmed. Ha, Abi Axmed qasii qalalaasa hadduu dabco inuu soo geliyo, waa iska qabanaya. Maantana maxaaba qabtaa? Ilaahay baaba qabtee. Walaalayaal, marka sheekada meesha yaalla halka kan wadaniyaa weeye, mareer kaliyaa wadaniya, wadaniya waxay ku sheegaysaa waxba inaysan ka jirin wadaniga la sheegayo. Wadaniyaw soo qabtaay, qorya qaatay, yaa qaadan kara Muqdisho qorya? Maa tiraadid gadiga Galbahaaray ilaa waa isdiyaarinaysaan hadda, wadin ogaho maxaa bisha 20-keeda dhowraysaa. Ha, ilaa wuxuu ku haystaa Rooble, ya Rooble, siaad ula hadashaa ninkan bisha 20-keeda oga eg tahay labadii sanaan siiyey. War labada sano aad siin kadhin Axmed Maxamed Islaan xafidullah ma ii sheegi kadhaa? Axmed Maxamed Islaan labada sanaad siin kadhin ma ii sheegi kadhaa? War yaa war waxaad nagu samaynaysa, wallaahi Villa Soomaaliya lagugu soo geli doonaa iyo bilaa edeb baa tahay ina Farmaajo. Way waqtiga aadna siin kadhin ma ii sheegi kadhaa? War ma annagaa waxna siin kartaa? War ma adaaba xukuma? War ma xildhibaanada ay doortay miyaa adigu shaqo ku leedahay 2 sana ogod? War maxaa tahay adigu? Adaaba waqtigii kaa dhammaaday iyo fucking idiot. Ina Farmaajo zero tahay, waqtigaa kaa dhamaaday ku sugaya Axmed Maxamed Islaan ban labadii sana anigu da sootuu kaa kacay markaad soo qaaday oo tiri waaya waaya. Waryaa, dagaal baad waxaad la rabtaa dadkaaga gelinaysaa dab, laakiin ogow, ogow dabkaad gelinaysid, dadkaaga dab baad gelinaysaa. Dadkaaga dab baad gelinaysaa, dab dabka ka daa dadkaaga. Waryaa, waryaa, dadka dabkaaga ka daa. War dadkaaga dabka ka gaa, ka daa dabka. Afarta kugu hoos jirta yaa been kuu sheegtay. Afarta hoostaada fadhida been bay kuu sheegeen, been. Waad soo geli kadhaa meesha, laakiin ima caayi kadhid. Meeshaan waad soo geli kadhaa, laakiin ima caayi kadhid. Fiiri, dadkaaga dab ha gelin. Jubbaland kuma aadid Axmed Maxamed Islaan oo believe me, maanta haddaan ku dhahno waa isku kiinsidaynaynaa. Annagaa waxaan diidaynaa mahadho, mahadho inay dhacdee. Casarkii buu kaa soo jeesan lahaa, casarkii iyo Axmed Maxamed Islaan kaa soo jeesanayaa. Annagaa waxaan diidaynaa mahadho. Hawiye mahadha diidaya Soomaaliya mahadho in maanta oo dhan Loo dhaho waagaasaa waxayse dhaceen, waagaasaa saas dhacday bay diidayaan. 5 daqiiqo kaa soo jeesan karaa, 5 daqiiqo. Ina Farmaajo, dadka Soomaali, please, nabad baa u rabnaa, nabad baa u rabnaa. Please leave them alone. Waad ku guuldaraysatay, ina Farmaajo. Soomaaliya waad ku guuldaraysatay. Waxaad ismooday lama yaqaan, meel fog baa laga keenay. Guriga aa fadhidid meel fog baa laga keenay. Been baad laakiin ku fadhiisata adigu. Adiga been baad ku fadhiisatay, laakiin meel fog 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 baa laga keenay. Ninka raggahi waa ninka khaladkiisa sheega. Cabdilaahi Yuusuf muxuu yidhi? Haddaan ogaan lahaa Soomaaliya saan inay ku dambaynayso, mucaarad ma noqdeen. Waa ninkii xiray oo dhibay oo naftiisa ku keenay oo ka cararay. Muxuu yidhi Xasan Sheikh? Wax badan yaa iga khaldamay, wax badanna waa saxay, wax badanna inaan saxaan rabaa oo haddaan arkayo. Ninka raggaahi waa ninka failure-kiisa, wuxuu qalday, wuxuu saxay, wuxuu rabo sheegta. Bal ina Farmaajow, "I did this, I did this, anigaa beautiful, anaa dididid" baad ku haysaa, waad faantaaye. Yaa halka inta soo fadhiisatay waxaad tirahdaa, "I did this, I did this, waxaan ku guuldaraystay yaa noloshii aan badbaadin waayey, sida ilmihii Soomaaliya inta ilmihii inta qaaday ciidanka ah oon geeyey Eritrea, yaa oo qaarkood ku leeday, oo qaarkood saa noqdeen, oo qaarkood oo aanan u sheeginin waalidiintood, oo aanan dadka ka qancin." Nin ragihi, nin ragihi yaa ma soo dirsado Dabacasar oo kale, Dabacasar oo kale. Nin raga ma soo dirsado. Nin raga asaga inta halkaas soo istaaga qirta wixii qalada ka dhacay. Carnin baa tahay, inta halkaas soo istaagtid dheh, "Waa ku qaldanaa inaan labadii madaxweyne ee iga horreeyey ee sida nabadda ee wanaagsan iigu dhiibay xilka in aan isku dayo inaan dhibaateeyo." War ninka raggaahi qanaacaad buu leeyahay, qanaacaad. Ninka raggaahi waa ninka qanaacaad leh oo haddii Alla ku ranya Ilaahay amarkiisa qaladkiisa arka. Ar ar. Waa ogahay.
Drive?
No. Ninka raggaahi waa ninka Ilaahay amarkiisa. Ninka raggaahi waa ninka yidhaahda, "Waa la iga raayay," gacanta inta qaada.
Oh, you're in the can.
Ma garat? Ninka raggaahi waa ninka yidhaahda, "Waad iga rays, sorry." Laakiin fiiri, weli waxaad ku caddahay Dabacasar oo kale aad soo dirsanaysaa. Dabacasar oo kale waxaad Dabacasar soo dirsanaysaa wax kale maaha. Maxaa la dacaayad dadku inuu caayo, dacaayad dadku inuu caayo. Ha. Nin baa tahay, social media imow, waxba guriga ha ku xirnaan sidii gabar gudan. Ha, sidii gabar gudan waxba guriga ha ku xirnaane. Nin baa tahay, nin ragaa tahaye. Yaa afkaaga dadka ku qanci, afkaaga dadka ku qanci oo sheeg dadka, oo sheeg waxaad qaladay iyo waxaad saxday.